Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa Excel basic formula, qaacidooyinka basica ah ama qaacidooyinka asaasiga ah ee loo adeegsado in Excelka ama MS Excel. Marka waxaa ka mid ah qaacidooyinka ama waxyaabaha aan casharkan ku baran doono sida xisaabaadka laiskugu daro, addition, weliba sida xisaabaadka loo kala jaro, subtraction, iyo sida xisaabaadka laisugu dhufto, multiplication, iyo sida xisaabaadka laisugu qaybiyo, division, ayaan kaga hadli doonaa. Marka waxaan adeegsan doonaa qaacidooyin aad u fudud oo weliba a isleeyahay ardaygu si fudud buu u fahmi karaa, insha Allahu tacaala. Intaana casharka bilaabin, waxaan ku xusuusinayaa videoga inaad like garayso si uu u gaaro dad badan oo ayagana aan casharkan uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebe idmo, Excel basic formula, qaacidooyinka Excel ee basiga ah ee asaasiga ah. Sida waxaan ka bilaabaynaa isku darka ama additionka, kala jaridda ama subtractionka, isku dhufidda ama isku dhufashada ama multiplicationka, iyo isku qaybinta ama divisionka. Intaan ayaan markaa samayn doonaa ayadoo markaa laga shaqeyn doono, insha Allah. Marka ugu horreysa waxaan samaynayaa ama waxaan samaystay columns: kow, labo, saddex, afar, shan, lix column aan sameeyey. Columnka koowaad waxaan ka dhigay numberka koowaad, ka labaad numberka labaad, ka saddexaad isku darka, kala jaridda iyo isku dhufidda ama isku dhufashada iyo isku qaybinta. Okay, waxaan samayn doonaa marka hore aan weyneeyo marka. Okay, aan soo dhaweeyo, aan kuu soo dhaweeyo saa u fahamtid. Numberka koowaad tusaale waxaan qaadanaynaa 100 oo kale, ka labaad waxaan qaadanaynaa 20. Marka labada number ayaan tusaalaha ku qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo. Okay, marka labada number si aan isugu daro, waxaan samaynayaa marka ugu horreysa qaybta isku darka muujida halkaas, columnkaas halkaas ayaan markaa double click siinaya. Markaan double click aan siiyo, waxaan ka horreysiinayaa calaamadda equalta. Marka sida aan sameeyo, control ayaan qabanayaa. Control markaa qabto, marka qaybta koowaad ee meesha boqolka ku qoran, columnka boqolka ku qoran ayaan click siinaya. Markaad doorto, marka calaamadii way isbedeshay, waxay noqotay marka blue. Marka meesha hadda aan ku dhuftay ama aan doortay waa columnka A5. Kadibna waxaan sameynayaa shift ayaan qabanayaa, waxaan la qabanayaa plus, shift plus. Okay, kadib haddana control ayaan qabanayaa. Control markaa qabto, control, haddana columnka kale ee xiga ee 20-ka ayaan kusii dhufanayaa. Columnkaasna marka asagana waa B5. Kadib waxaan leeyahay marka enter ayaan leeyahay. Marka enter hadda waa ka. Marka waa isku darnay, waxay noqotay marka 100 lagu daray 20 waa 120. Okay, qaacidada haddaan rabtid inaad aragtid, waa kaa qaacidada, waa taas, waa equal A5 oo taas ah plus lagu daray B5. Marka labadaa isku darnay, waxay noqotay marka 120. Haye, kala jaridda sidoo kale isla qaacidadii haddaan adeegsanaynaa, laakiin xogaha meeshii plus ahayd waxaan ka dhigaynaa minus. Halkaan marka double click aan siinayaa. Kadib sidoo kale waxaan ka horreysiinayaa equal. Equal markaan idhahdo, marka waxaan qabanayaa sidoo kale control. Control markaan qabto, lambarka koowaad ayaan dooranayaa. Markaan doorto controlka waan sii daynaya ama control markaan sii daayo, marka shift ayaan qabanayaa, minus ayaan leeyahay, sorry, shift minus ayaan leeyahay. Marka shift ma qabanayo tookadan, minus caadi ayaan u dooranayaa oo plusta agteeda ayay ku qoran tahay. Marka halkaas ay saaran tahay. Marka shift ma ahan, cafwan, raalli ahaada. Waxaad qabanaysaa calaamadda minusta ah caadiga ah ee halka plusta agteeda ah ayaad dooranaysaa. Okay, kadib haddana control ayaan qabanayaa. Control markaa qabto, waxaan dooranaya lambarka labaad. Lambarka labaad marka waa 20. Marka hadda waa A5 laga jaray B5. Kadib waxaan leeyahay marka enter. Waxaa la rabaa inay soo baxdo marka 80. Marka 100 laga jaray 20 waa 80. Okay, haddana waxaan sameynaynaa marka isku dhufashadii.
Haddana sidoo kale double click aan siinaya halkaas. Kadib waxaan samaynayaa marka is equal. Is equal markaan idhahdo, marka si la mid ah haddana waxaan qabanayaa control. Control markaa qabto, lambarka koowaad aan dooranayaa. Okay, isku dhufashada marka waxaa loo adeegsadaa calaamadda xidigta. Waxay saaran tahay marka nambarka sideed ay ku qoran tahay, halkaas ayaad marka dooranaysaa. Marka waxaad la qabanaysaa shift. Shift nambarka sideed ayaad dooranaysaa. Marka shift markaa qabatid, waxaad la dooranaysaa nambar sideed. Sideedda marka waxaa ku dul qoran calaamadda xidigta. Xidigta marka waa ku dhufasho waa. Okay, kadib waxaan samaynayaa markaa si la mid ah haddana control ayaan qabanayaa lambarka labaad. Okay, A5 lagu dhuftay B5. Haddana waxaan leeyahay marka is equal. Waxaa soo baxday marka waa 2000. 100 lagu dhuftay 20 waa 2000. Isu qaybinta marka si la mid ah haddana halkaas ayaan ku dhufanayaa, double click aan siinayaa. Then haddana si la mid ah calaamadda is equalka ayaan ka bilaabaya ama ka horreysiinayaa. Kadibna waxaan leeyahay marka control. Control markaa qabta, lambarka koowaad ayaan dooranayaa oo ah A5. A5 loo qaybiyey marka waxay ku taallaa qaybta halkaas calaamatu questionka ama question marka meesha ay ku qoran tahay ayaa waxaa saaran si la mid ah calaamadda isu qaybinta ama slashta ayaa dooranaysaa. Kadibna si la mid ah control qabanaysaa. Kadib haddana lambarka labaad ayaad u qaybinaysaa. Kadib waxaa leedahay marka A5 loo qaybiyey B5, waxaa la rabaa marka inay soo baxdo 100 loo qaybiyey 25 inay soo baxdo. Kadib waxaan leeyahay enter. Waa kaa five marka waa soo baxday. Marka hadda waxaan sameynay Excel basic formula ayaan sameynay oo ah qaabka la isugu daro, qaabka loo kala jaro iyo weliba qaabka la isugu dhufto iyo weliba qaabka la isugu qaybiyo. Okay, marka lambaradan hadda xoogaa waxaan ku sameynaynaa bold ayaan ku sameynaynaa. Kadib waxaan rabaa mar kale tusaale inaan idin tusiiyo, tusaale labaad. Yani tusaalaha wax kale maahan, kuwa hadda aan sameynay si lamid ah lambaradan bedelaynaa oo keliya lambaradan bedelaynaa. Hadda 120 adeegsan soo maa? Hadda inta waxa isku darka hadda waa diyaarsanta, 120 waaye. Kala jarka sidoo kale waa diyaarsanta, isku dhufashada sidoo kale, isku qaybinta sidoo kale. Hadda marka waxaan adeegsanaynaa oo kale 100 meesha aan ka dhignay waxaan ka dhigaynaa 80 aan ka dhigno halkan. Isbedelkana fiiriya. Inta markaa bedelo, halka kalena waa isbedelaysaa, waxa dhan waa isbedelayaan, fiiri. Yani kadib enter dheh. Hadda fiiri, halkaa waa isbedeshay. Sababta maxay tahay? 80 loo qaybiy 20, yani sorry, 80 lagu daray 20 waa 100. 80 laga jiray 20 waa 60. 80 lagu dhuftay abay maxaan ku yidhahdaa 20 waa 1600. 80 loo qaybiy 20na waa afar. Automatically marka labada number haddaa bedeshid, kuwa kalena waa isbedelayaan. Tusaale, hadda meesha aan ka dhignay 20ka waxaan ka dhigaynaa oo kale 10 aan ka dhigna. Fiiri isbedelkaan arkaynaa. Marka 10 ayaan ka dhigaynaa. Fiiri, 10, 10 dheh, kadibna enter dheh. Waxaa dhan waa isbedelay. Hadda fiiri, mujeeda isku darkii waxay noqotay 90, kala jaridii 70, isku dhufashadii 800, isku qaybintiina sideed. Marka sideed haddii lagu daro 10 waa 90, haddii laga jaro 10na waa 70, haddii lagu dhufto 10na waa 800, haddii loo qaybiyana waa sideed. Marka lambaradan ba haddii aad bedeshid ama lambarada ugu horreysa haddaa bedeshid, kuwa kale waa isbedelaan, sababtoo ah formulada waan soo gelinay. Formulada halkan waxaa ku qoran, fiiri, double click haddii aan siiyo, fiiri, qaacidadii waa diyaarsan tahay, mar horaan gelin mogti. Marka sidoo kale tana qaacidadii waa ku jirtaa, si la mid ah minus si la mid ah tana waa ku jirtaa, si la mid ah taasna waa ku jirtaa. Marka waxaa waay kuwan waa basic formula Excelka. Marka hadduu Eebe idmo, waxaan ku soo dari doonaa qeybo kale oo aad u xiiso badan oo sidoo kale very advanced ah, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Marka haddii videoga kolley waad ka faa'iidaysatay, like-ta la dhaafin insha Allahu tacaala. Sidoo kale wixii su'aal kale aad qabtidna halka hoose ee commentiga iigu reeb insha Allah. Okay, waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.